Muuqaalkan hal mar ila daawo, kadib waxaan rabaa inaan kula wadaago gabadhan yartaa ee aabbaheed Qur'aanka la akhrinaysa iyo gabar yar oo aan xalay arkay, farqiga u dhexeeyaan rabaa inaan kula wadaago. Waa kana, ila daawo.
إذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
ومن يسلم
Gabadhan yartaa Qur'aanka waxay la akhrinaysaa aabbaheed. Horta dhammaanteen maasha Allah aan wada dhahno. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa, waa kugu ammaana, inaad sii share garaysid. Xalay waxaan arka gabar yara oo da'deeda aan ku qiyaasay 8 jir, 9 jir. Gabadhaasi waxay la socotay hooyadeed. Marka hal xaafad baan wada deganayn. Gabadhaas hooyadeed waxay ku dhahaysa, "Hooyoy, berri macallinku wuu igaraacayaa oo Qur-aanka ma aqaani, Qur-aanka laga rabo berri inaan ka baxo, hooyoy, ma aqaani." Marka waxaa aad ii taabtay hadalka hooyadu ay ku tiri. Hooyadu waxay ahayd qof aan aqoon Qur-aanka, yacni Qur-aanka aan baran bay ahayd. Markaase waxay ku tiri, "Hadda maxaan ka aqaanaa anigu waxaan meesha kuugu qorqoran?" Wallaahi baan been idiin sheegin, kelmaddaasay ku tiri, "Maxaan ka aqaanaa anigu waxaan meesha kuugu qorqoran?" Bilbillaahi adaan ku weydiinayaaye, marka ilmaha aabbahan oo kale uu guriga u joogo iyo ilmaha aabbe iyo hooyo aan Qur'aanka aqoon ay guriga u joogaan isku simiyaan?
Machadka Alfajri waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta qurbaha ku nool ee carruurtooda la jecel waxbarashada diinta Islaamka ah in uu machadku qaadanayo arday cusub, kuwaas oo si online ah ku baran doona Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, sidoo kale barashada axaadiista Nebiga iyo barashada tarbiyada Islaamka ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku qoran.
Ma isku sibay u noolaanayaan? Ma isku sibay wax u baranayaan diiniyan iyo maadiyanba? Ma isku sibay wax u baranayaan? Meelahan oo kale waa meelaha marka laga hadlayo ay muhiimka tahay in laysku dhiirigeliyo gabadhu inay guursato nin wax bartay diin iyo maadiba. Saas lamida wiilkuna inuu guursado gabar wax baratay. Yacni waa muhiim, waa ilmahaagay lafdhabar u tahay. Ma ahan wax aad ka kaftami kartid. Markaasoo kale waa inaad guursataayood xulataa qof aad ku tuhmaysid inuu wax bartay. Haddii kale waxaad noqonaysaa gabadhii ilmaheeda ku dhahaysay, "Waxaan kuu qorqoran maxaan ka aqaanaa anigu?" Marka ogowna, kuma xirna waxbarashadu yaraantu, qofku isagoo weyn buu xataa baran karaa diin iyo maadiba. Marka saaxiibayaal, intaan dhallinyarada nahay ilmaheenna saan uga faa'iideyno oon ugu helno jaanis aan wax kula akhrisano, wax ku barno, intaan dhallinyarada nahay annagu aan wax baranno. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii faafi, aad baa u mahadsantahay. Ma aragtay muuqaalkan Madaxweyne Cire hadalka uu dhahayo? Muuqaalkan dadkaan fahansanayn waa Madaxweyne Ciro oo xarig jaraya safaarad kusheegka Somaliland ay ka furatay Qudus. Haddaba hadalkiisaan rabaa bal horta inaan kuu fasaxee hal mar hadalka uu dhahayo Ciro, bal hal mar ila dhegeyso. Marka horese waxaan kaa codsanayaa saaxiib, haddaad ka mid tahay dadka aadka uga xun in Somaliland maanta ay safaarad ka furato dhulkii barakaysnaa oo ay Yuhuud siiso, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, share gareysid. Waa kana horta muuqaalku, hal mar ila daawo.
The first embassy of Somaliland in anywhere in the world. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Madaxweyne Cire marka uu xarig jarayay safaaradda wuxuu ku bilaaba "Bismillaahi raxmaani raxiim". Sheeko yar baan rabaa marka inaan idiin sheego oo bisinkaa ku saabsan. Hadda ka hor baa nin oday ah baa si xaaraana wuxuu ugu tegay gabar. Gabadhii uur bay qaada. Gabadhii markay uurkii qaaday, uurkii buu damcay inuu ka soo xaqo, gabadhii bannaanka looga soo saaro intaan familkii iyo cidna aysa ogaan. Ilmihii si kasta waa la yeelay, waa la dili waayey, wax kasta waa la sameeyey, kiniini kasta waa la siiyey, ilmihii wuu dilmi waayey. Kadib ninkii waa uu baxay, nin shiikhu u tegey, wuxuu yidhi, "Niyahow, arrintaasaa jirta ee maxaa xala?" Shiikhii wuxuu ku yidhi, "Dee ilmahaasi waa xaaraan, gabadhana si xaaraanaad ugu tagto soo ma aha, ilmahaasi waa wacal, ma sheegin kartid," buu yidhi. Mudduu soo warwareegay, soo warwareegayoo mar kale kusoo laabto, wuxuu yidhi, "War niyahow, arrin kalean maanta kuu wadaa." Suu yidhi, "Haye." Suu yidhi, "Horta gabadha markii aan u tegayey bismillaahi raxmaan raxiim baan ku bilaabay oo bisinkaa ugu tegay. Dee miyaysan markaas ilmaha yarkaa uusan caadi noqonayn? Marka bisinku waxba ka jari uumayo wax xaaraan ah inaad samaysid." Shiikhii wuxuu yidhi, "War ilmuhu waa wacal, ama bisinku bilow ama qul wallahu ku bilow, ilmuhu waa wacal mar kasta." Waxayna ka dhigan tahay arrintan adiga oo qof lacag ka soo xaday.
Kadibna lacagta inta cunto ku gatay yidhi bismillahi raxmaan raxiim. Dee waa xaaraan, ama bisin u qabo ama ha u qaban, waa un xaaraan. Marka hadda xarig jarkaana waa xaaraan, oo dhulkii barakaysnaayee diinteennu ay noo sheegtay inay dad muslimiina leeyihiin buu wuxuu u aqoonsaday Ciro in Yuhuud ay leedahay, Yuhuud inay leedahay buu u aqoonsaday. Xataa waxaan u malaynaya culimmada in la weydiiyo ninkan diinnimadiisu maxay noqonaysaa, yacni diintu haysta maxay noqonaysaa. Halis weyn wey arrintan, arrin fudud maaha in dhul muslim aad dhul gaal u aqoonsatid, oo weliba Yuhuud oo garaacaysa muslimiintii u aqoonsatid dhulka inay leedahay. Hawl fudud maaha. Marka aad baa u mahadsantahay saaxiib, muuqaalka like saar, saaxiibada u soo gudbi. Maalin wanaagsan. Sawirkan reer Somaliland waxay dhaheen waa AI. Okay, muuqaalkan aad u jeedaan baa waxaan kaa tusayaa waxa sawirkan aad ku diidan tahay oo dhan. Muuqaalkan waxaa hadlaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa ka soo horjeeda, sidaa u jeedid, madaxweyne Ciro. Haddaba mar allaale iyo marka uu hadlo wasiirka arrimaha dibaddu, madaxweyne Ciro waxa uu sida sawirkan oo kale uu hoos u foorarinayaa madaxiisa. Hal mar maahan, laba mar maahan, saddex mar baan kaa tusayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa like saar, siina share garee. Aad baa u mahadsantaa. Marka koowaad waa kanaa, fiiri madaxa. Maxaad aragtaan? Inuu hoos geeyey. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahaysi waa qof caadi hoos iska fiiriyey. Okay, mar labaad waa tanaa, isla muuqaalkii oo socda, madaxiisa waa uu foorarinayaa, hoos buuna geynayaa. Mar saddexaad waa tanaa, madaxiisa waa uu foorarinayaa Ciro, hoos buuna geynayaa. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay sababta aa u diidaysid ee aad u dhahaysid sawirkan waa AI? Xataa haddii uu AI yahay, xataa muuqaalkan asaguna ma AI ba? Soo muuqaal real ah ma ahayn? Oo xataa muuqaalkan jawaabtiisa madaxweyne Ciraa muuqaal soo duubay, waxa uuna soo dhigay bartiisa Facebooka, asagoo weliba hadalkii uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee ahaa in Cira laba jeer uu yimid waddanka Israa'iil uu xaqiijinayo. Bogga madaxweyne Cira soo fiiri, soona arag in uu soo dhigay muuqaalkaas. Haddaba hadday noqoto in madaxa loo raariciyo qof gaal ah, dee waatana iyadoo muuqaal ah. Dad badan baa waxay dhahayeen Xasan Sheikh waa uu raariciyey. Waxba isma dhaamaan labadoodu, waana dameer iyo labadiisa dhahood. Saaxiibayaal, sawirku waa macquul inuu AI yahay, waana la qaadan karaa, laakiin waxaad ogaataa madax Soomaali oo dhan madax inay raariciyaan oo ay hoos geeyaan waa waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin. Like saar muuqaalka, saaxiibada usu gudbi. Maalin wanaagsan.
Tuura naqaamka xijaabka ma tuura waxbay haysaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo.
Xijaabkiibaa waxaa loo tuuranayaa Yuhuud daraaddeed. Hadda waa dadkii asturnaaye laisdhahayay kuwaanay diintu ku dambaysaa, Yuhuud daraaddeed bay xijaabkii u tuuranayaan. War reer Somalilandow, su'aal baan rabaa inaan caawa idin weydiiyo. Haddii madaxweyne Cira uu nebinimo sheegto oo uu yidhaahdo anigu nebi Ilaahay soo diray baan ah, ma waxaad leedihiin maxaa Ciro ku gooniya? Horeyba rag baa nebinimo u soo sheegtay, hebelba nebinimuu sheegtay, maa ka soo hadashid miyaad leedihiin? Mise waxaad leedihiin war Cirow waa khaldan taha, nebi waxaa noogu dambeeyey Nebi Maxamed ee walaalow Ilaahaga ka baq, miyaad ku dhahaysaan? Mise waxaad leedihiin nebigeenna hanaloo daayo, waa runtiisa? Qofku markuu khaldamo ma la qabtaa mise khaladkiisa inta lagu taageera loo sacabiyaa? Waxaan kaloo arkaya muuqaal kale, nin dhalinyaro ah oo inta isagoo waddada maraya waraysi mikrofon loo dhiibay buu wuxuu leeyahay annagoo ah macallimiinta Qur'aanka waxaan taageersannahay madaxweyne Cira waxa uu samaynayo. Qabrigii uu booqanayay waa taageersannahay, kii kale ubaxa uu dhigayay waa taageersannahay, haddii Ilaahay ku idmaayo Qudus safaaradeeda waa taageersannahay, Abraham Accordka uu saxiixi rabo waa taageersannahay. Yacni waxaasoo dhan waan taageersannahay annagoo ah macallimiintii Qur'aanka buu leeyahay. Ninka ilmaha uu Qur'aan soo bara marka berri macquulgal ma tahay in ituu waxaan oo kale uu arko uu ka qabto, uu dhaho war waa khalad waxaan? Ma dhici karta dee, maba dhici kartaba. Waxaan kaloo aad ula yaabana oo ilaa hadda madaxu ila xanuunaya aniga.
Maxadka Alfajri waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta qurbaha ku nool ee carruurtooda la jecel waxbarashada diinta Islaamka ah in uu maxadku qaadanayo arday cusub, kuwaas oo si online ah ku baran doona Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, sidoo kale barashada axaadiista Nebiga iyo barashada tarbiyada Islaamka ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku qoran.
Haddii khalad dhacay aa ka hadashid, reer Somaliland waxay soo qaadanayaan qof khaladkaa sameeyey, kanba wuu sameeyey. War khaladka qofku, anigu hataa haddaan khalad sameeyo oo qof idinka mida uu sameeyo, ma waxaa leeyahay Abwaaciiltiraba khaladka wuu sameeyey, waa caadi? Maya.
Ee khaladka qofku markuu sameeyo, khaladkaas kale adiga maxaa kaa galay? Kanaa taagan, kanaan ka hadlaynaa. Kaa kale adiga maxaa kaa galay? Hadduu qofkaas sameeyo, ma isku qiyaamaa tihiin? Ma isku qofkaa waxaad tihiin camal ma tihiin? Tiisaa aakhiro loo qabsanaya, dadtaadaa lagu qabsanaya. War niman yahow, waxani waa kadarey intaan ka badan. Bahashu xadkii waa dhaafta. Mar hadday marayso dadkii xijaabnaa inay soo baxaan oo saan dhahaan, macallimiintii Qur-aankana saan dhahaan, bahashu waxay maraysaa baraka malay. Mataqaanaa waxa la dhaho barako malay bay maraysaa bahashu. War isdaba qabta oo dadka Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay waxaa ka mid ah: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari." Xumaanta iska reebaysaan, wanaagga is amray. Dadka Ilaahay diinta ku ammaanay waayo. War nimanyahow, isqabta oo qofka khaldan waxaa dhahdaan: "War walaal, waa khaldan taha." Dhiiranaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like sii share garee, aad baa u mahadsanta. Gabadhan Soomaalida oo derbi jiifa ayaa waxaa u imaanaya ninkan kaamirada wata oo u dhashay waddanka Nigeria. Kadib waxa uu weydiinayaa: "Wadankee ayaad ka soo jeedaa?" Waxaa la yaab noqotay inay gebi ahaan gabadhu inkirayso waddanka ay ka soo jeedo, iyada oo u sheegaysa inay ka soo jeedo waddanka Kenya. Kadib waxa ay ku leedahay: "Adiguma Soomaali ayaa tahay?" Wiilka laakiin waxa uu ku leeyahay: "Maya, Soomaali maahi." Wuxuu weydiinayaa: "Maxaad meeshan ka haysaa?" Markaasay waxay u sheegaysaa inay meeshan ka qabato keliya inay tuugsato, dadkana ay lacag weydiisato. Markaas ayuu wuxuu leeyahay: "Ma Kenya ayaa waxaa uga timid oo London ah u timid dadka inaad wax weydiisatid oo keliya?" Kadib waxay leedahay: "Haah, wax kale ma hayo." Markaas ayuu waxa uu siinayaa £1. Hadda waa £1 ayuu gabadhan siinayaa. Markaasay waxay leedahay: "Haye, maxaan ku siiyaa? Ma white baan ku siiyaa mise green baan ku siiyaa?" Yacni waxay ka hadlaysaa daroogada ay hayso. "Maxaan ku siiyaa?" bay leedahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Maya, nothing, ma rabo." Kadib ay haddana waxay leedahay midab kale intay usii sheegto: "Hee, ma midkaasaa rabtaa?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Maya, aniga daroogo dhan ma rabo, caadi baa kuu siiye." Intay gabadhii xanaaqdo ayay ku soo celinaysaa lacagtiisa, oo waxa ay leedahay, weliba iyada oo af Soomaali ku hadlaysa pure ah, kelmadahan aad maqlaysid.
Sadaqa weligaa baada bixin. Soo ma soontay? Maya. Sadaqa weligaa ma bixiso? Maya.
Dabcan waxay ogaatay ninkan inuusan Soomaali ahayn. Sidoo kale waxay istiri ninkan Muslim ma ahan, waa gaal. Markaasay waxay tiri: "£1, yani £1 ma lacag baa?" Markaasay waxay ugu sii daraysaa: "Weligaa sadaqa ma aada baxsan. Haddaad sadaqa baxsatay, lacag fiican baad bixin lahayd. Weligaa ma aada soomin, weligaa ma aada salaadin. Markaas aniga waxaad leedahay sadaqaan ku siinayaa." Gabadhan muuqaalkeeda ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada oo dhan, ayadoo oo falcelintu ay noqotay in Kenyaatiga ay dhahaan gabadhan waa Soomaali, sidoo kale Soomaalidiina ay dhahaan gabadhan waa Kenyaati. Laakiin sida caadiga ah gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, si fiican baana loo yaqaanaa. Weliba intaa waxaa kugu sii dheer sida faseexa ay af Soomaaliga ugu hadlayso. Waxaa kaloo intaa kugu sii dheer sida ay muslimnimada ugu faanayso, ay u leedahay dhowr marba: "Muslim baan ahay, Muslim baan ahay." Aragtidaada haddaan ku weydiiyo, midabka gabadhan ma Soomaali buu kuula egyahay mise wuxuu kuula egyahay qof aan Soomaali ahayn? Muuqaalka like saar, saaxiibada isugu gudbi. Maalin wanaagsan. Muuqaalka dhabtaa waa kanaa, cid kastana wejigeeda uu si toosa u muuqdo. Muuqaalkan waxaan u diray lix nin oo ka mid ah ragga gobolka Banaadir amnigiisa loo daba fariisto, oo uu ugu horeeyo Macalin Mahdi. Weliba si toosa mid kastoo ka mida luuqan ugu dira, yacni iyadoo aan ahayn social media ka arka baa mid kastoo ka mida luuqa ugu dira. Adigana waxaan kaa codsanayaa cid kasta oo aa u diri kartid iyo cid kasta oo aa u share gareyn kartid inaa u dirtid. Waa kuwaana wiilasha gabadhan kufsaday. Dad waxaan arkaya dhahayay ma ahan kufsi, waa kufsi toos ah. Kufsigana haddaa u taqaanid inay labada xubnood isgalaan keliya, intaa bas maaha. Aan adiga ku weydiiye, gabadhan hadday nimankan ku heli lahaayeen meel cidlaa madayn lahaayeen? Maya. Haddaba waa kufsi, waa kufsi toosa, waa kufsi ka dhacaya dhexbartanka magaalada Muqdisho, waa kufsi loo geysanaya gabar Soomaaliyeed, weliba iyada oo laamihii amnigu joogaan, iyadoo shacabkii oo dhan dhooban yihiin, iyadoo markhaantiyaashii taagan yihiin baa kufsigan la geysta. Kufsigan yaa ka markhaatiya? Anaa ka markhaantiya, oo adigaa ka markhaantiya, oo dadka muuqaalkan daawanayo dhan baa ka markhaantiya. Afar markhaanti ka badan buu haystaa kufsigan, wuuna cadyah. Laamaha amniga, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwa maxkamadda jooga, dhammaan waxaan ka codsanaynaa wiilasha gabadhaa kufsaday in maxkamad la soo saaro, in haddaan loo toogan karinba cadaaladdeeda looga jaro, haddii kalena in loo toogto. Annaga kuwa inayna dhaafaan faa'iido badan baa noogu jirta.
Maxadka Alfajri waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta qurbaha ku nool ee carruurtooda la jecel waxbarashada diinta Islaamka ah in uu maxadku qaadanayo arday cusub.
Kuwaas oo si online ah ku baran doona Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, sidoo kale barashada axaadiista Nebiga iyo barashada tarbiyada Islaamka ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku qoran.
Gabdhaha noo jooga xaafadda walaalaan leenahay, dad familo waxaan leenahay birmageyda ah oo cawraayoo gabdho ah oo beri dhibkan uu qabsan karo. Kuwan haddaan maanta la qaban, marka berri nin kastoo ka mid ay sugaysaa. Waa kuwaana wiilashu wejiyadooda mid mid baa loo garanayaa, xataa mid mid ku qarsoomi kara ma aha, mid mid baa loo garanayaa. Mid kastoo ka mida waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga inay soo qabtaan, soo xiraan, sharcigana loo horkeeno, laguna qaado xukunka. Oday ay dhalaa warkiisa aan la qaadan ee sharcigu wuxuu qabo lagu qaada nimankan. Waa mahadsantaha. Fariinta xoog u sii share garee, meel dheerna gaarsii. Aad baa u mahadsantaha. Dhallinyaradii aan u dirsanay inayna matalaan muuqaalkan bay noo soo gudbiyeen maanta. Bal waxaad qiyaastaa marka muuqaalkan uu arko qof ka mid ah dhallinyarada ayaguna waddamada kale ka socda oo ka soo qayb galay shirka, kadibna ay isbartaan Good Geesay, Good Geesayna la yidhaahdo, "Ii sheeg social mediahaaga." Kadibna Good Geesay qofka uu u sheego social media waxa ugu qoran. Markuu galo platformkiisa ama TikTokgiisana uu ku arko Good Geesay oo intuu calanka Jabuuti soo qaado soo agdhigaya calanka Soomaaliya. Bal waxaad qiyaastaa qof walaalnimaduba ay la tahay in calan calan lasoo agdhigo. Bal waxaad qiyaastaa qof caqligiisu uu gaarsiiyey iyadoo loo diray shir international ah, mashquulkiisa iyo wixiisa ugu weynba inuu noqdo laba calan oo uu is agdhigo. Waxaa intaa kaaga daran, xataa dhalinyarada weli lama fahansiin waxyaabaha ay muhiimka tahay inay ku mashquulaan. Tusaale ahaan, sideebaha calamada la isugu xijiyaa? Calamada marka la isku xijinayo, horta marka koowaad waddanka shirka qabanaya ee dadkan maamuusaya asagaa wuxuu ka shaqaynayaa wax allaale iyo wixii ku saabsan barotokoolka ama nidaamka ayagaa iskale, maadaama ayagu dadka ay casuumayaan. Morocco maadaama uu ahaa waddanka uu ka dhacayay shirkan, ayagaa nidaamiyey calamadu qaabkay isugu xigsanayaan. Waxaa laga yaabaa inay u nidaamiyaan qaab order ahaana oo alphabetical order ayagoo sameynaya inay u xisaabiyaan, saasna ay isugu xijiyaan. Waxaa laga yaabaa inay sisaa isugu xijin ee qaab siyaasadaysanba ay isugu xijiyaan. Bal waxaaba laga yaabaa labadaas inaysan midna qaadan ee ay qaataan nidaam kale oo ah sida gobol gobol loo degan yahay, yacni East Africa in meel la dhigo, kuwa kaloo Asianka dhinaciisa soka meel la dhigo, in loo xijiyo sida wadamadu ay dariska u yihiin oo kale in la isugu xijiyay samayn karaan. Waa iyaga sida la saxan markaas nidaamkay doonaanba ha u sameeyaane, ayagaa marti loo yahay. Haddaba ka waran ninka marti ah ee shirka yimaada ee calankan intuu meeshan ka soo qaada calankan dhigaya? Waa protocol xumo, sababtoo shaqadaadiiba maahan shaqadan. Maxaa kaa galay calankan ay qaadaysa meesha adiga?
Machadka Alfajri waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta qurbaha ku nool ee carruurtooda la jecel waxbarashada diinta Islaamka ah in uu machadku qaadanayo arday cusub, kuwaas oo si online ah ku baran doona Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, sidoo kale barashada axaadiista Nebiga iyo barashada tarbiyada Islaamka ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku qoran.
Raggan marka ma mudan yihiin inay nagu matalaan shirkan? Saddexdan qof ee aad ujeedid shirka inay nagu matalaan ma mudan yihiin? Aniga aragtidayda haa, laakiin waxyaabihii khalad waan ka qaban karnaa. Wayna mudan yihiin inay nagu matalaan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa ka khaldan waan u sheegi karnaa, laakiin ma dhihi karna nama mateli karaan, ma dhihi karno. Sababtu waxay tahay, xataa haddaysan waxbaran, xataa haddaysan waxbaran, wayna mateli karaan. Waxayna nagu mateli karaan, ugu yaraan waa dad ka soo muuqday social media ay ku xiran tahay intaa oo milyan oo qof. Ciyaar ciyaar ma aha, yaanaan ka dhigin wax easy ah. Intaa oo milyan oo qof baa ku xiran dadkan. Saas darteed marka wayna mateli karaan, laakiin waxyaabaha ka khaldan anaguna aan ka saxno. Luuqaddu hadday wax weyn kula tahay, translator waxaa la dhahaa jira oo dhegta yartahay taasaa u gashatid, qofka luuqadiisa aa fahmaysid, adigu markaa hadashin asagu uu fahmayo, oo khasabba ma aha inaad luuqad taqaanid. Marka saaxiibadan waan dhiirigelinaynaa, laakiin khaladaadkan oo kale waa waxaan loo dulqaadan karin oo khalad weyn ah. Saar muuqaalka, la sii share garee. Maalin wanaagsan. Sawirka ninkan si fiican u fiiri. Ninkan ma taqaanaa? Xataa meelna ma ku aragta? Inta taqaana wayba taqaanaaye, bal horta inta aan aqoon ninkan aan baro. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Garyaqaan. Annagu Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan dhallinyarada, dadkeenna halyeeyada ah meel kuma qoranno mana xusno. Muuqaalkan qof kastoo ninkaa yaqaana waxaan ka codsanaya inuu iga gaarsiiyo. Qof kastoo dhallinyarahana waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu share gareeyo. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Garyaqaan. Waa nin dhallinyaro ah. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Haddaba waxa aan rabo inaan kuu sheego intaa maaha. Ninkaanaad u jeedaan, saaxiibayaal, habeen dhoweyto Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho buu wuxuu ku qabsaday barnaamij ah inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenime ee maamulka Hirshabeelle.
Waxaa la yaab noqotay dadkii oo dhanna ay u qaadan waayeen. Ninkan dhallinyarada waxaa la islahaa, yacni waxa u imaanaya ragga saaxiibadiisa, ragga uu marti qaatay iyo ragga uu casuuntay. Waxaanse marnaba loo malayn in beertii nabadda ay itay buuxsantay, kaaga daranee waddadii Xamarweyne ay xirmatay ninkaa daraaddiis. Dadka sidaa oo dhan ugu kacayna waa dhallinyaro bes. Haddaba sababta ay dhallinyaradaas ugu kaceen maxay tahay? Maxayse tahay sababta ay dhallinyaradaas ninkan xafladiisa u imaanayeen? Sababtaas maxay tahay? Sababtaasaan kula wadaagayaa. Sababtaasi waa laba arrimood. Arrinta koowaad, weli taariikhda ma dhicin in nin sidaan oo kale dhallinyaro ah, yacni aydkii dhallinyaronimada ku jira, uu isku soo sharaxo xil madaxweynenimo, weliba maamul dhan inuu madaxweyne u noqdo inuu isku soo sharaxo, horta weli ma dhicin. Arrinta labaad een weli dhicin baa waxay tahay in nin lagu yaqaano cadaalad, nin dhallinyarada dhan u furfuran, oo ninka caawa soo waca iyo ninka biri soo waca uu isku si u helayo, oo ninka dhaha maanta intuu u tago waxaasan dacwo kaaga ah dhahaya soo fariiso, haddaan baxalinaynaa intaada bixin, yani nin dhahaya ee cid walba ee wax tabanaysa raba inuu xaliyo. Horta weli nin saasa oo daacad sidaas u ahna maamul uma uusa tartamin. Labadaa arrin daraadood ayaa ninkan dhallinyarada wuxuu sababay in xafladiisii ay noqoto xaflad loo qaadan waayey, oo weliba lays yiri, war ninka meeshan ku dhiganaya xafladda ma madaxweynea mise maamul goboleed buu u socdaa? Yani labadaas in la kala garan waayo. Ninkan waa dhiirigelinaynaa. Annagu haddaan nahay dhallinyarada, runtii fursad weyn buu noo furo oo ah waad tartami kartaan, waad dhiiranaan kartaan, horaadna u socon kartaan. Annaguna asaga aan dhiirigelino, muuqaalka leekaan saarno, aana sii sheergarayno, asagaana noqonaya madaxweynaha Hirshabeelle. Maalin wanaagsan. Ninkan xogtiisaan kula wadaagayaa. Ninkan waa ninka gabadha waxa aa ujeedaan ku samaynaya, gacantiisana la aadaya xubinta taranka ee gabadha. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kamaal Xasan. Horta sawirkiisu waa kana. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kamaal Xasan. Ninkan waa farsame yaqaan. Ninkan aad ujeedaan lambarkiisu waa kana. Labadan lambar buu isticmaalaa. Mid ka mida waa uu dansada, midka kalese weli waa uu daaran yahay. Dowlad kusheeg anugu maaqaan waxay qabanaysee. Sidoo kale ninkan hooyadiis sawirkeedu waa kana. Waa hooyadiis macaan. Hooyo, adiga kuma haysano, Ilaahay ha ku sharfo, ha ku karaameeyo, hooyadeen macaan baa taha, laakiin dembiilahan ha qarin, wiilku uu noqon maye, ha qarin hooyo macaan. Haddaba adiga maxaa lagaa rabaa? Adigu keliya waxaad samaysaa fariintan inaad sii gudbisid oo aad sheergaraysid. Nothing, wax kale ha qaban. Fariintan inaad gudbisid oo kuwa isku sheegaya laamaha amniga inay yihiin, anigu umaba aqoonsanin laama amni inay yihiin, inaad kuwaa gaarsiisid. Bal fariinta uu soo qoray ninka dhan ee gobolka Banaadir amnigiisoo dhan loo daba fadhiista fiiri. Ilaahay baan kugu dheersheeye, 24 saac in ka badan kadib buu fariintaas soo qoray, isagoo raadinaya ciyaal xunxuna oo alkuliistayaala oo derbiyada taagtaagan xogtooda. Waa ciyaal xunxun oo alkuliistayaala. War bilaahi caleyk, ma saanaad amniga magaalada Muqdisho ku sugtaan? War ma sidaan baad amniga magaalada Muqdisho ku sugtaan? Sidee baad nin shabaaba oo xog sirdoon fahansan oo waxa weeye jamhad ah oo waxa dhan u duuban yihiin, sidee baad u soo qaban kartaan haddiinan sooba qaban karin dhoociyo xunxun oo 16 jiro, 17 jiro oo alkuliistayaal oo waddooyinka taagtaagan? Haddiinan soo qaban karin oo xataa magaalada Muqdisho uga nool suuqa xoolaha iyo Oodweyne ee aan ku noolayn magaalada qaybteeda waxa waaye dadka ladan degan yahin aan ku noolayn, haddiinan soo qaban karin, sidee baad u soo qaban kartaan ragga shabaab oo waaweynka noqonaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, amniga magaalada Muqdisho anugu marka hore waxaan u malaynayay in la sugay inuu ku sugan yahay, laakiin hadda waxaan ogaada wax kale inay jiraan. War sirdoon ma lihidin miyaa? War degmo kasta kama diiwaan gashana miyaa in ka badan dhowr kun oo qof oo sirdoon ah? Sidee ciyaalkan xunxunka xogtooda loo waayay? Sidoo kale cunugan xogtiisu waa tana, isaguna iyadoo dhammaystiran waa taasaa, magaciisoo saddexan, magaca hooyadiis, wax oo dhan waa kuwaasa. Laamaha amnigu ilaa hadda waxay gacanta kusoo dhigi laayihiin aalkuliistayaasha xunxun.
Maxadka Alfajri waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta qurbaha ku nool ee carruurtooda la jecel waxbarashada diinta Islaamka ah in uu maxadku qaadanayo arday cusub, kuwaas oo si online ah ku baran doona Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, sidoo kale barashada axaadiista Nebiga iyo barashada tarbiyada Islaamka ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku qoran.
Ilaahayga nafta ku geliyaan kugu dheershay, balka war aalkuliistayaasha ciyaalka habeenba waxay kusoo dhigi laayihiin gacanta. Fariintan sheergaree. Cunuga Kamaal Xasan la yidhaahdo waa ninka ugu daran, waa nin weyn, ciyaal ma aha. Cudurdaar kasta oo loo samayn lahaa looma samayn karo.
Fariintan sii gudbisiina, share garee. Maalin wanaagsan. Qof iiga jawaabi kara su'aashan oo weliba caqligiisu aad u furan yahay baan rabaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya ma xor baa? Intaadan haa i dhihin ama intaadan maya i dhihin, halkaan arrin waa inaa ila ogaataa. Naga dhaaf AMISOM baa joogta, Maraykan baa jooga, xaggaa jooga, waxaasoo dhan naga daa. Intan bes ila fahan, kadib iiga jawaab, Soomaaliya waa xor ama maahan? Horta saynu isla wada ognahay, Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1-da Luulyo 1960-kii. Ma taqaanaa marka kelmadda Luulyo waxay u taagan tahay? Horta aan kuu sheegay, waa erey Talyaani ah. Luulyo waa bisha toddobaad marka Talyaaniga laga hadlayo. Okay, annaga maadaama uu Talyaanina guumaystay, heesaheenna oo dhan waxaa ku jirta 1-da Luuliyo labaa midowday. Madaxdeennu maalinta aynu xornimada qaadanay ee ay hadlayaan waxay dhahaan maadaama aynu xornimada qaadanay 1-dii Luuliyo 1960-kii. Xataa ma dhahaan 1-da Julaay, ma dhahaan 1-da Luuliyo bay dhahaan. Ogowna, waa raggana guumaystay bisha ay u yaqaanaan ayagu Luuliyo. Ayagu Julaay uma yaqaanaan, Luuliyo u yaqaanaan. Weli waan wadanaa, soo maahan? Haddaba horta Luuliyuhu Talyaani ba ha iska ahaadee, asal ahaan xaggee buu ka yimid ereyga Luuliyo? Ninkan ad ujeedaan baa loogu magacdara. Ninkan Julius baa la dhihi jiray, laakiin waxaa loogu magacdaray bishan waa bishii asagu uu dhashay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa boqortooyadii Roomaanka. Fiiriya, boqortooyadii Roomaanka waaye buu ninkan ka mid ahaa. Maadaama boqortooyadii Roomaanka uu ka mid ahaa, nin taliya ciidan uu ahaa, sidoo kale nin wuxuu ahaa hogaaminka soo mara, aduu nin wuxuu ahaa waaweynka ka ah meeshaas. Talyaanigu marka maadaama ninkaa la xusayey boqortooyadii Roomaanka, markuu ninkaa dhintay waxay bilaabeen inay xusaan, bishaasaana loogu magac dara, maadaama bishuu dhashay iyo dagaalo badana uu galay bishay ahayd iyo waxyaabo badan la isku aadiyey baa loogugu magac dara. Su-aashu marka waxay tahay, annaga Soomaali ahaan boqortooyadii Roomaanka maxaa naga galay? Nothing, waxba nagama gelin. Haddaba haddaynu xornahay, maxay tahay sababta weli aynu u wadanno maalinteennii xornimada raggiina guumaystay hadalkoodii, ninkoodii? Sababtaan weli u wadanno maxay tahay? Ninkoodii baan xusaynaa, 1-da Luuliyo, Luuliyo baan ku haynaa. Sababtaas haddaynu xornahay aan weli usii wadano maxay tahay? Marka hadda ka jawaab, ma xor baan nahay mise xor ma nihin? Aday kugu xiran tahay taas. Intaa marka laga soo tago.
Ma tahay waalid qurbaha jooga? Ma doonaysaa in ubadkaagu barto Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga? Haddaba Maxadka Daaru Taqwaa wuxuu qaadanayaa arday cusub, kuwaas oo la barayo xifdinta Qur'aanka iyo macnihiisa. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir taleefannada shaashada ka muuqda.
Waana wax dhammaantiin waxaad leedihiin. Waxaa jira erayo badan oo Talyaani ah oo xataa magaalada Muqdisho markaad tagtid waxaad arkaysaa, tusaale ahaan Barmuuda arkaysaa, waxaa arkaysaa haddii Ilaahay ku idmahayo erayo kaloo badan oo Talyaaniya. Waa sax, way buuxaan. Weliba qalabka dhismahoo dhan waa Talyaani, fuundi waa Talyaani, waxaasoo dhan waa ogaha. Laakiin annaga waxaasoo dhan og ban haddana keliya waxaan ka hadlaynaa horta bal maalintii xornimada aan qaadanay aan kasoo dhammaano, markaasa wax kale u imaan karnaaye. Maalinteenu xornimadaaba saana loo haystaaye, see maalin kale uga hadalnaa? Kama hadli karno. Hor waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Su-aashaas jawaabteeda qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalka maxaan ku iri? Like saar, siina share garee. Bye bye. Haddaad Xamar joogtid, intaadan dowladda dhaliilin ama aadan wax ka sheegin, waa inaad ogaataa reerka aad tahay. Saddexdan reer haddaad tahay, dowladda iyo Xasan Shiikhba waa dhaliili kartaa, weliba Xasan Shiikh hooyadiis xataa waa caayi kartaa, free bay kuu tahay. Reerka koowaad, haddaad Abgaal tahay, wax allaale iyo wax kasta oo xun baad dhihi kartaa, free baana tahay. Reerka labaad, haddaad Habar Gidir tahay, free baa tahay, wax kastana waa dhihi kartaa. Reerka saddexaadna waa haddaad Murursado tahay, madaxweynaha keliya ma ahane, hooyadiis iyo aabbihiis xataa qabriga waa kala soo bixi kartaa. Laakiin saddexdaa reer haddaadan ahayn, sida gabadhan oo kale baa waxaad gelaysaa xabsi 3 sano ah. Laakiin maxaad ku gelaysaa ma taqaanaa? Waa haddaad dhahdid keliya "Madaxweyne, aniga iyo gabadhaadu isku xuquuq baanaha" bes. Haddaad dhahdid, 3 sano oo xabsiyaa gelaysaa. Laakiin saddexda reeran kuu soo sheegay mid ka mid a haddaad tahay, sidan baa u hadli kartaa.
Beenaale waa Xasan Shiikh. 4 sano beenuu sheegaaye, hadda oo sharciyad haysan been ma ka dhegaysanaynaa? Been ma ka dhegaysanaynaa? Waxaan u baahan
Intaa keliya maahane, waxaan kula wadaagayaa laba qof oo kale oo dowladda iyo Xasan Sheikh iyo qabiil intaba caayay, cid bini aadamna aysan la hadlin. Horta haddaad gabadhaa walaasheena dulmigeeda aa ka xun tahay, muuqaalkan sii share garee. Intaanan u gudbin labada qof ee kale ee dowladda wax kastoo xun ka sheegay, weliba qabiilada caayay, horta gabadhan waxaa matala ninkan aad u jeedaan. Ninkan iska dhaaf inuu gabadhan wax u qabtee, nafsadda asaga ku jira waxma qaban karo. Yani naf soomala, asagu naftiisa waxma qaban karo. Ninkani wuxuu marayaa heer.
Gabadha guddoomiye ku-xigeenka ka ah baarlamaanka, asagu waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, gabadha guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka ka ah oo hadda booskii Aadan Madoobe gashay, wuxuu marayaa heer gabadhaasi ay intay u yeerta asaga dharbaaxo kala daasha, caadi gacanta ugu qaado, uusan xataa dhihi karin "Naa anna waa lay soo doortay, adna waa lagu soo doortay, see igu gacan qaadi kartaa?" Xataa inuusan dhihi karin buu marayaa. Marka horta asagaa raba inaan badbaadinne, gabadhaa inuusan wax u qaban karin waa ognaa. Taa xagga naga dhig. Ninkan aad ujeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Garyaqaan. Qabiilka Abgaal la yidhaahdo iyo sidoo kale madaxweynaha buu 3 bilood oo xiriira caynayay. Hal maalin keliya lasoo xiro, one day, isla markiina waa la fasaxa, sababtoo ah wuxuu ku jiraa qabiiladii aan kuu soo sheegay. Qabiiladaa haddaada ahayn ma hadli kartid, dowladda wax kama sheegi kartid, qabiilna ma caayi kartid, xaqba malihid soo hadashaa.
Maxadka Alfajri waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta qurbaha ku nool ee carruurtooda la jecel waxbarashada diinta Islaamka ah in uu maxadku qaadanayo arday cusub, kuwaas oo si online ah ku baran doona Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, sidoo kale barashada axaadiista Nebiga iyo barashada tarbiyada Islaamka ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku qoran.
Ninkan kale aad u jeedaan gabar dhan oo nool buu nafta dhaafiyey. Saddex maxkamad baa waxay ku xukuntay dil toogasho, haddana bannaanku raaxaysanaya, magaalku wareegayaa. Luuqadaasaa fahmaysaa, magaaladu baashaaluyaa. Macnaha si kale haddaan kuula hadlo, cid la hadli karta iyo cid wax dhihi karta ma leh. Saddex maxkamad baana xukuntay. Aaw toogashadiisii? Walaalayaal, haddii inaan saddexdaa qabiil mid ka mida ahayn, waxaan idinka codsanayaa naftiinna inaad ilaashataan, dowladdana inaad ammaantaan mooye inay naacayn. Macalin Mahdi, anigana kaale isoo xir, maadaama dowladda wax ka sheegno. Saddexdaa qabiil maahi, kaale isoo xir. Marka maadaama hadda anigu dowladda aan dhaliilayo oo aan wax ka sheegayo, muuqaalku waa kugu ammaana. Like saar, saaxiibada usoo gudbi. Aad baa u mahadsanta. Isma lahayn muuqaal noocaana magaalada Muqdisho kaaga imaanaya. Kama hadlayo inay ardaydu fuulayso gaari ciidan, laakiin waxaan aad ula yaaba taliyihii ugu sarreeyey gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi ahaa baa gaarigan iskale, asagaa amnigiisa lagu ilaaliyaa oo lagu qaadaa. Haddaba macallinkii oo maqan oo ardayda ku dhex jira bay ardaydii waxay iska sii fuuleen gaarigii. Markuu asagu yimid, waxaa la islahaa ardayda waa laga dejinayaa gaariga, waana la baarayaa, kadib buuna baxayaa. Laakiin macallinku wuxuuba yidhiba, "Gaarigiina saarnaada, anigu waxaan u socdaa degmada Hodan ee maidin sii geeyaa xaggaas? Yani arday degmada Hodan rabta maidinku jirta? Anigu xaggaasaan u socdaaye." Kadibna haaba intay dhaheen baa gaarigii sidii lagu qaada. Lama baarin, amnigooda war lagama hayo. Imtixaankii way ka soo baxeenoo waxa waaye ma ahan dad imtixaanka gudihiisa marka la gelaya imtixaanka waa la isbaaraa, laakiin imtixaankii way ka soo baxeenoo imtixaanka marka laga soo baxo yaa isbaaraya? Cid isbaaraysa ma jirto, qof kasta banaankiisu joogaa. Waxaan rabaa inaan marka kula wadaago anigu markaan dhammaynayay high schoolka iyo maantoo la marayo 2026-ka farqiga u dhexeeya. Horta waxaan kaa codsanayaa amniga magaalada Muqdisho haddaa ku faraxsan tahay inaan muuqaalka leegsaat falowna soo dhahday. Aad baa u mahadsanta. Ardaydii waxaan ka mid ahaa ugu horreysay ee gelaysay imtixaanka dowladda. Waxaan xasuustaa, iska dhaaf inaynu taliyo gaarigiis raacnay, yani taliyo gaarigiis inaan raacday hawl fudud maaha, iskaba dhaafe. Wallaahi gaariga ciidanka markaad u soo dhowaatid oo agtiisa soo istaagtid, askarigu qorigu afa kaa gelinayaa. Mana uusan ku khaldanin askarigu, iyo wuxuu ilaalinaya amnigiisa, yacni cabsida uu dareemayo ku tusiyey. Markaasuu qoriga afka kaa gelinaya, "Naga siko, xagoo soo socotaa?" buu ku leeyahay. Waxaa intaa kaaga sii daran, ardayda marka la baarayo oo imtixaanka la gelayo, ragga ardayda baaraya markaas horta qoryay haysan jireen.
Maxadka Alfajri waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta qurbaha ku nool ee carruurtooda la jecel waxbarashada diinta Islaamka ah in uu maxadku qaadanayo arday cusub, kuwaas oo si online ah ku baran doona Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, sidoo kale barashada axaadiista Nebiga iyo barashada tarbiyada Islaamka ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku qoran.
Haba haystaan qoryo, ma xumee, waxaa u sii dheeraa ardaydu hal mar uma soo wada dhowaan jirin. Yacni askariga qoriga haysta wuxuu ku dadaali jira ardaydu mid mid inay ugu timaado. Kan markuu u yimaado, kan kale waa inuu u jiraa space cabaara ah, isagoo intaa ka baqaya hadday isku soo xoomaan in meeshaa qarax ka dhaco, in meeshaa askariga iyo askarta kale ee meesha joogta iyo ardaydaba lagu waxyeelay, asagoo ka baqaya. Maantana waxaan joognaa taliyihii ugu sarreeyey magaalada Muqdisho in gaarigiisii ay raacaan arday aan la baarin. Waxay kuu caddaynaysaa amniga magaalada Muqdisho maantay aan joogno 2026-ka heerka uu marayo. Aad baa ugu faraxsanahay in magaaladeydii ay sidaasoo dhan amni u tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaa ku faraxsan tahay, muuqaalka sii gudbi, share garee.
Quruxda magaalada iyo amnigeedana tus inta aan ogeyn, laakiin uurka ka nacab. Maalin wanaagsan.